Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa soo dhoweeyey doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, taasi oo loogu doortay madaxweynaha Jubbaland 4ta sane ee soo socda, Mudane Axmed Madoobe. Shacabka ayaa sidoo kale ammaanay sida quruxda badneed ee warbaahinta SBC oo ka kooban idaacadda iyo telefishinka ay doorashadaasi shalay ugu soo tabisay. Waryahayaga Aadan Maxamed Jaamac Adan Surayste ayaa warkaasi Garowe inooga soo diray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, xarunta caasimadda Puntland, ayaa maanta aragtidooda waxaan ka weydiinay dowladdii shalay laga yegleelay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shacabka annagoo mikrofonka SBC la dhex qaadnay ayaa waxaan weydiinay siyaabaha ay u daawanayeen doorashadaas iyo dareenkooda, siday u arkaan doorashada ka dhacday Jubbaland oo madaxweyne uu ka noqday Madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay Sheekh Axmed Madoobe inuu mar labaad ku soo noqdo madaxnimada Jubbaland. Waa nin waxa weeyaan muwaadina, waa nin waxa weeyaan istaahila inuu waxa weeyaan sii wado madaxnimada Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad in la doorto, waxa weeyaan waana qofkii ku habboonaa.
Wareeg koowaad buu 68 cod helay Axmed Madoobe, afar musharax baan la tartamayey.
Waxaan u arkaa waxa weeyaan waa filayni waxa weeyaan inuu waxa weeye wareeg koowaad ku soo bixi doono, sidii aan waxa weeyaan u filaynay bayna noqotay.
Aniga magacayga haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cawil Xayir. Waan ku faraxsannahay maadaama aan reer Puntland doorashada shalay ka dhacday oo xorta ahayd oo ku guulaystay Sheekh Axmed Madoobe, taasna waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay noqda kuwii jooga oo jira mar walba.
Doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland, magaalo madaxda Kismaayo, waxay ahayd doorasho taariikhi ah, waxay ahayd tallaabo ku dayasho mudan oo horey loo qaaday. Waxaana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo maamulada samaysanaysa in ay kaga daydaan qaabka iyo sistamka ay u marayaan maamul u samaynta Jubbaland. Telefishinka SBC aad buu ugu mahadsan yahay dhexdhexaadnimada saxaafadeed oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeegayo, laakiin TV-ga qaranka kan la baxay, sidii horeyba loogu yiqiinay, marnaba uma adeego kamana adeego maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Dad gaara hawshiisa ayuu wataa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay telefishinno sida SBC oo kaleeto oo kale ah oo magaalo madaxdii Kismaayo oo dood caalamiya ka socota ama shaqo caalamiya ay ka socoto in aydnaan soo gudbin oo aad waxaad ka dudeen aan la aqoon, maslaxad darrana aad ka talisaan, ma aha wax la qaadan karo.
Soo dhaweynaa annagu haddaan nahay shacabweynaha ku dhaqan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Waxaad daawanaysay doorashadii wareeg ugu horreeyay uu kusoo baxay 68 cod.
Dareen ahaanteeda, wallaahi horta marka koowaad waxaan ka daawanayay telefishinka SBC. Waxaan aad uga xumahay telefishinkii dowladda oo sii deyn halku sii deynaya tii gobollada dhexe iyo barnaamijkeeda. Taasi waxaa la odhan karaa bahal reeraysan oo magalaanka musuqmaasuq ku jiro telefishinkan qaranka Soomaaliyeed. Marka wallaahi waxaan leeyahay wixii dhacayba Axmed Madoobe guulaystay, waananu ugu hambalyaynaynaa guushiisa.
Hambalyo.
Waxaan leenahay ku hogaami shacweynaha kalsoonida ku siiyey cadaalad iyo sinaan iyo horumar.
Adoo dhaahinaya weliba dad yowga wax tabaya, dhowr jeerna aad u sheegtay in dad yow badan oo wax tabayahay, ama ha yaraadaanin ama kuwa xunxunaada ama kuwa fiifiicanaada, inay jiraanin. Waxaanu madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baanu ku leenahay, waxaanu kaa codsanaynaa dadka dhacaysa Jubbaland dowladda u baahan tahay, gobollada Jubbooyinka dowladda u baahan yihiin, dhulka dhibka ay taabatay burburka Soomaaliyeed. Waxaanu kaa codsanaynaa, kuguna hambalyaynaynaa, kuguna sheegaynaa hambalyo.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Mursal Maxamed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada BDSC. Aad baanu la soconay doorashadii Jubbaland, annagoo kala soconay TV-ga SBC oo si toosa noogu soo tabinayay doorashadii si tooska uga socotay magaalada Kismaayo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan maantay aragtideeda ka dhiibto sidaan u arko iyo doorashadii Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dhacday caasimadda dowladda Jubbaland.
Oo runtii aan u arko nin howlkar ah oo 2 sano uu kumeel gaar ahaa uu ku gaarsiiyey in xukuumaddii la dhiso, horumar la taaban karana ay gaaraan Jubbaland, doortaanna madaxweyne rasmiya oo muddo 4 sano ah hagi doona oo laylin doona haddii Rabbi idmo. Waan ugu ducaynaynaa xilka adaga uu qabtay madaxweynaha dowladda Jubbaland ee mudane Axmed Madoobe.
Xildhibaane, shalay waxaa ka dhacday xarunta caasimadda oo ah Jubbaland ee magaalada Kismaayo doorasho ay ku tartamayeen afar musharax oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ahaa iyo saddex musharax oo kale la tartamaya. Doorashada waxaa kusoo baxay madaxweynihii hore.
Waxaan u aragnaa doorashada Kismaayo ka dhacday doorasho xaqa oo xalaala oo si dimuqraadiyada u dhacday. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan dadka reer Jubbaland iyo madaxweynahooda cusub ay doorteen.
Doorashada madaxweynaha wareeg koowaad buu soo baxay, waana markii ugu horreysay oo maamul goboleed oo Soomaaliya ah oo intuu doorasho uu galo markii ugu horreysay oo wareeg ugu horreeya kusoo baxo. Marka sidee baa aragteen doorashada?
Arrintaasi waxa weeye arrin mucjisa weeye. Madaxweyne saddex nin oo kale la tartamayeen oo wareeggii koowaad ku helay doorashada waa arrin mucjisa weeye. Waana ugu hambalyeynana, waana guul siyaasadeed. Waxaana laga yaabaa Axmed Maxamed Islaan ha dhowto inuu madaxweyne Soomaaliyeedba inuu noqdo. Waana u rajaynana haddii lahayd.
Xildhibaan, shalay halkee baa kala socoteen?
TV-ga SBC baanu ka daawanaynay.
Adan Maxamed Jaamac, SBC TV, Garowe.